Shirka koowaad ee qorshe horumarinta qaranka sagaalaad ee waliba ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana furitaanka shirkan magaalada Baydhabo ka furmay hormuud ku ahaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Maalgaladowga Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Furitaanka shirka koowaad ee qorshe horumarinta qaranka ayaa waliba lagu qaybgeliyay qaybo shal duwan ee ururada bulshada rayidka ee ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Walibana shirkan saasaata uu ku qaybgalay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo yuan ka horeeyaan wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba agaasimayaal wasaarado maamulka Koonfur Galbeed ku tirsan. Shirkaya waliba antiiso dareere waliba lanku hadalay qaabkii lan wajaha lahay shirka koowaad ee qorshe horumarinta qaranka sagaalaad. Walibana kulankan wasaiya kulankii lamaad walibana lanku dooday meelmaryowka qodobadii lanku hadalay shirki koowaad.
Barda insha Allah geeqoysin ku fade si hadda si yani ciidan ninka faahfaahay ujeedada unan koyni waliba ka dhawaayay yani agaasimaha qorsheynta qaranka lanka wakiilku ee Cabdiqani Muuse si ninka yani ninka amba qaaday ama ninka sii wada walaa ujeedada unan koyni.
Ku dari kartaan, waxaad ka dhimi kartaan, maadaama qorshahan qorshe Soomaali ay leedahay, qorshe Soomaali ay leedahay uusan qof kale ku jirin. Dabcan waxaan dareemaynaa wanaagga iyo sharafta qaabka loo diyaariyey qorshaha iyo dowladda soo dubisatay qaabka qorshahay soo gudbisatay, baahiyahay soo gudbisatay. Sidaan wada ogsoonnahay, qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad wuxuu ka duulayaa qaabka saboolnimada. Riboodkii si hordhac ahaan 31-dii Maaj waxaan u gudbinay IMF-ta.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowka maamulka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed yaa waliba usu ku hadalay shirkan qorshe horumarinta qaranka iyo weliba muhiimadda usan leey ku qaybgeliyowka qeybo shil duwan ee bulshada. Shirkaya waliba ku qaybgalay mas'uuliyiin ku dareertay wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed yaana waliba uu sameelaha ka bandhigay muhiimadda koowaad iyo in lata ku qaybgeliyowka bulshooyinka deegaanada Koonfur Galbeed.
Dhowr milyan oo qof aragtideena dhiibta ma dhihi karno. Marka idinka meeshan waxaa u fadhidiin inaad matalaysiin, matalaada waxaa u fadhidiin Koonfur Galbeed. Marka yaan laga gaabinin in aan sheegno meeshan aan ka sheegno baahida, ilaan Soomaaliya waa weyn tahay, baahi guudaa jirta, sida amniga hadda baahi guud waaye, laakiin baahiyo gaaraa jira oo Koonfur Galbeed gaar u ah. Waxaan rabnaa in lagu xuso baahiyadaas gaarka ah qorshaha qaranka si un wixii laga qaban kara looga qabto hadhow. Marka waxaan aaminsanahay inay inta isugu imaadeen ay fadhiyaan rag iyo dumar oo matali kara Koonfur Galbeed oona sheegi karo baahiyadii ay qabtay Koonfur Galbeed. Aana aaminsanahay.
Shirkan koowaad ee qorshe horumarinta qaranka ayaa waliba uu qayb ku yahay shirar horeyinka qabsame magaalooyinka shil duwan ee gobolada dalka oo ka horeeyaan magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo weliba Kismaayo. Magaalada Baydhabo ayaa waliba yana qayb ku nagatay magaalooyinka martigelyahay wada taladowka shirarka horumarinta qaranka. Cabdinaasir Musharaf, Jinaawkay TV, Baydhabo.